Fahad waa imaanahayaa, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad wey. In fact, aniga other way around aan u dhigi lahaa, other way around aan u dhigi lahaa. Fahad ayagaa ka baqo, wallaahi san qori agtiisa ka jebin karin. Runtaa idiin sheegahayaa, Fahad ayagaa ka baqo, ayagu 10 tillaabana ka horeeyaa. Weliba ayagu maskaxdooda waa maskax mooryaaneed oo assassination iyo meel wax la dhigtay iyo qajaf meel qof loogu xire. Asagu tobanna macnaha 1 kilometer ka horeeya isku weer ah. Marka ma u malayn mahayo, u malayn ma mana aan belief garaynahayo inuu Fahad Yaasiin Mahad Salaad Xamar ooga baqahayo. Absolutely no. Waddanku ya dagaal waa lagu jiraa. Tiisa qofka markay gasho, dee waa markay taada gasho, waxaa lagugu sababi karaa irbad yar oo qodax yar baa lagugu sababi karaa, moogtahay? Hataa cunug yar baa intuu wax soo tuuro iskugu dhufan karaa, moogtahay?
Saaxiibyaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aad ku maqli doontaan maxay tahay fariinta uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiin. Marunbaa arrintaasi ayaan muuqaalkan kaga hadli doonaa iyo dood kulul arrintaasi ah ayaad ku daawan doontaa. Iyo soo dhawaada asxaabta. Haddii aad ku cusub tahay channelkase, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Waxaan isla dhex marayaa arrinta ah in fariin uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiin, oo ah agaasimihii hore ee NISA xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal maxay tahay fariinta uu u diray? Bal marka hore intaanan gudagelin, waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan si aad wax badan uga ogaato iyo sidoo kale arrinta laisla dhex marayo waxa ka jira. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo, dhegeystow.
Fahad waa imaanahayaa, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad wey. In fact, aniga other way around aan u dhigi lahaa, other way around aan u dhigi lahaa. Fahad ayagaa ka baqo, wallaahi san qori agtiisa ka jebin karin. Runtaa idiin sheegahayaa, Fahad ayagaa ka baqo, ayagu 10 tillaabana ka horeeyaa. Weliba ayagu maskaxdooda waa maskax mooryaaneed oo assassination iyo meel wax la dhigtay iyo qajaf meel qof loogu xire. Asagu tobanna macnaha 1 kilometer ka horeeya isku weer ah. Marka ma u malayn mahayo, u malayn ma mana aan belief garaynahayo inuu Fahad Yaasiin Mahad Salaad Xamar ooga baqahayo. Absolutely no. Waddanku ya dagaal waa lagu jiraa. Tiisa qofka markay gasho, dee waa markay taada gasho, waxaa lagugu sababi karaa irbad yar oo qodax yar baa lagugu sababi karaa, moogtahay? Hataa cunug yar baa intuu wax soo tuuro iskugu dhufan karaa, moogtahay? Taas waa goonideeda wixii Ilaahay qofka ku sababaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu imaanahayo, inuu la wareegahayo baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu noqonahayaa, inuu waxaanu xataa awoodda xataa Aadan Madoobe uu kala wareegi doono oo uu meesha shidi doono, waxyaalo badanna uu karkarin doono. Ninkaanu nin ma aha, ninkaan mideeda kale Xamar waa yaqaanaa. Ninkan koytoy ma aha dadka maaragtay goboladaas iyo ma aha. Ninkan waa nin deep deep state, waa nin meesha maaragtay aad xidido ugu leh, staff xoogganna waa haystaa, sirdoon baanaba ka buuxaba Soomaaliya, ilaa iyo shan lix sirdoon baa joogo oo meesha joogo. Marka ninkaan nin loo humbaaleyn karo ma aha. Marka mar labaad aniga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ninkaasu runtii waa aniga ruuxayga waan ka fiiriyey dhinacaad ka fiirinaysaan oo runtii in xoogaa dadka lama yaabani. Gabadha hadda Samsam iyo Hibe iyo Faadumo iyo lama yaabani. In fact, Faadumana xataa idea fiican ay dhan kale ka fiirisay. Waa wax loo malayn karo, sax weeyo. Marka maadaama meesha dee Mooryaano qabsatay, dee ninkaanu waa wax xoogaa welwel weyn muujin karta, laakiin aniga waxaan qabaa wax welwel weyn ah ma muuqdaan.
Haddii laakiin iyaga ka timid, kaba soo qaad iyagaba ka timid oo hadda kursiga u fasaxay, waa wax maca Xasan Sheekh og yahay. Hadday iyaga ka timid, nimankaas inay ninkaa dilaan bay rabaan. Taas cid ani aan weydiin, qof aan u daba fadhiisanayo horta qofka Ilaahay dila, qofka Alla dila wuu dhintaa, laakiin haddana sabab baa jirta. Waxaa la yidhi, maxaa ahaa, hashaadana xidho Ilaahayna tala saaro, maqli jirta oo de laamiga lama seexanayo si aan baabuur kuu jiidhin. Marka tani waa laami seexashay noqonaysaa, den baabuur baa ku jiidhaya, waa khatar. Marka Miyay ni fiiri, reasonka is not only hadda saraakiishii la leynaya. Maxaa loo leynayay? Maxaa yaa cidda laga dhadhaminayay? Maxay ahayd? Fahad iyo Farmaajo laga dhadhaminayay, majority of them. Waxaa kaloo laga dhadhaminayay wadaniyad waxa maaragtay dhiil wadaniyad. Marka waxaa la rabaa dhiil xisbi iyo qabiil ku salaysan inuu meeshan ka hirgalo. Nimankanina ma bedheeri karaan oo iyagu hadda dalka madaxweynaha, who's the president of Somalia? Waayo madaxweynaha Soomaaliya maanta waayo waa Xasan Sheekh. Marka wadan ninaad ciidankii iyo sirdoonkii iyo ammaankii iyo dhinac walba ka haysatay, sidee buu safety kuugu dareemayaa, cadowna aad ku tahay? Talabaad, waxaasoo dhan waxaa ka weyn sirta nimankan laga hayo, special ninkan sugidda sirta laga hayo. Fahad Yaasiin wuxuu noo sheegay ninkan inuu dilaa khatar yahay, dad badan oo Soomaaliyeedna soo laayay, qaarna Ilaahay ka badbaadiyey, ra'iisul wasaare dhan baa Ilaahay ka badbaadiyey. Interviewgii Fahad Yaasiin ha ilaawanina. Marka ninka sirta waxa dowladana way necab yihiin oo Soomaaliya inuu lambarteen ka dhigo kor u qaadana lama rabo. Soomaaliya intelligencekeeda iyo qadiyadeeda iyo maaragtay iyo wadaniyadeeda waa lagu ciyaarayaa. Dadkaasoo dhan looma baahna. Sida weliba dowladdan si 6 bilood bay si xawla u shaqaynaysaa, intaasoo qof ku dileen. Then Fahad Yaasiin bay rog cas u goglayaan oo odhanayaan, "Welcome to the club." I don't think so, u malayn maayo. Talabaad, ololaha siyaasiga ee adag ee hadduu rabo against Xasan Sheekh noqon karo oo baarlamaanka ka dhex dhalanaya, dowladdan Damul Jadiid ma raallay ka noqonaysaa? Meeshu hadday saa u fiican tahay, xildhibaanadii maxaa loo bahdilaya, la qaylinayeen oo lahaayeen surwaaladeena laga siibi gaadhay? Miyada big picture ka arkin? Odayga xaggee u wadaa nimayo? Odayga aad baa u jecel lahay. Ya arrintaas waxaan leeyahay qof kasta oo dowladdiisii iyo shaqsi maaragtay systemkii Fahad Yaasiin ku qanacsanaayo, Fahad Yaasiin hadduu xitaa isaga xitaa niyadda kaga soo dhacda, anagu hadda caawa hadduu isagu intuu inoo soo galo dhaho berri baan Xamar dhoofaya, anigu waan ooyaya, waan baryaya, waxaan leeyahay ha aadin, ha aadin. Sababta scary baan u arkaa, isagaa u baqaynaa, reasonka isagaan u baqaynaa. Waxana ma dheelsanayno khatarta hortaagan Fahad Yaasiin, khataraan dheelsanayno ma aha, waa khatar aanu aragno oo de maaragtay badda la siman oo kale. Ma bad baa qofna maaragtay bad inayn adduunka jirin, ma qof inkirsan baa jira? Khatarta Damujadiidna waa noocaas oo kale. Xildhibaanadii baa ooyaya, iyaguna team against ku ah kama dhex abuuranayaan baarlamaanka dhexdooda. Haddii hadda waa laga yaabaa dhalinyarada inay isleeyihiin.
Ani waxaan aaminsanahay inuu Fahad Yaasiin sirdoonkii la shaqeeyo, ciidanku la shaqeeyo, ee inta yare maaragtay ciidanka uu isleeyahay maha maaragtay kaasaa kusoo yar eegayunbuu meelaha ku qabanaya. Ani waxaan aaminsanahay inay la shaqeeyaan ciidanku. Waxaan aaminsanahay inay sirdoonku xitaa la shaqeeyaan oo kii dee maalintii maaragtay uu waraysiga bixinayeyba hadal buu yidho, wuxuu yidhi maaragtay ciddii Mahad la shaqeysaa maaragtay dee dowladday maaragtay ay baabiisuu yidhi. Marka hadde Xasan wuu ogaaday maaragtay inay meesha waxba ka kala soconayn oo dee Mahad meeshii laaqay. Ani waxaan aaminsanahay markaa inuu Xasan maaragtay inuu Xasan la shaqeeyo uu rabo Xasan dib soo celiyo, laakiin waxaan kale oo dhan waxba ka dhegeysan maayo. Mahadna de Fahadna waxan uu ka horeeyaayo maaragtay raggan Mahad iyo Odawaayo oo madaxtooyada dhex fadhiyo oo dee ninkii qabiilka ku faanayay maaragtay anu Sacad baan hay, Sacad baan hayaa iga rarayad hayay iyo balaaya imaka Xasan maaragtay ku hareereysan. Marka anu waxaan aaminsanahay inuu Xasan u baahday ninkanna maaragtay hadduu Xasan waayo maaragtay dowladdan ma soconayso dee, waayo haddayba fashil tahayba iyadoo 6 bilood socota. Marka in Fahad maaragtay uu booska inuu soo geliyo oo uu dowladda uu kusoo dhex celiyo uu rabaa baan aaminsanahay. Mark free.
Mike free, Mike free, Mike free. Horta waa caan baxday kelmadaasi kabdaladan Samson baa iskale. War een safir afka kuma cuni jiray, maxaa uu ka aaminsiiyey? Safir, soo dhawow.
Dee waan ku arkaayo, waxaad tidhi odayga cunaha ku qaban jiray waa meesha joogay, iska aamus.
Saaxiib yaal, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxaa kaaga baxay? Maxayse kula tahay? Waa ii muhiim ra'yigaaga. Qaybta commentiga oo sigula wadaag, siina shargaray muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.